Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii afraad ee wararka dhacdooyinka caalamka gaanka gaan dunida oo dhan. Barkooyinka bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Dabayshan qiimaha badan ee dunida waa 2024, sanadku waa bishana waa 4. Naxariis nabadgelya bakorkiisa yeela sufnaheeni. Ee madaxa guud ee dacwad oogaha xafiiska Israa'iil Amit Asman ayaa sheegay in lagu furo, inuu aaminsan yahay in lagu furo dacwad dambiyeed wasiirka wasaaradda amniga qaranka Israel, the National Security Minister Itamar Ben Gvirka Israel. Sida uu sheegayo ninkan ayaa goorsii horeysay la sheegay in dad badani ay warsanayaan in maxkamadda dambiyada dagaalka laga dalbado, laakiinse Israa'iil ayaa doonaysa in ay ninkan ay iska bari yeesho, sida ay qaar sheegayaan xubnaha xafiiska xeeralaalinta oo iyagu xisbiga dhinaca u janjeera dimuqraadiyadda, oo sheegay in hanjabaadihiisa ah inuu dadka gumaadayo ay tahay dembi aad u weyn. Dhinaca kalena, madaxweynihii waddanka Tunisia Mr Qays Saciid oo isagu talada si jujuuba ku qabsaday markii horeysay si sibiqa kusoo galay, laakiinse oo qaab yara maldahan intuu talada waddanka ku qabsaday sanadkii 2019-kii, laakiin kolkii dambe waddanka oo dhan isku laba rogay, ayaa ku dhawaaqay markii ugu horeysay inuu ogol yahay doorasho xor iyo xalaal. Wuxuu ku dhawaaqay in bisha Oktoobar 6deeda 2024 uu qaba doono doorasho. Waddankani waa dalkii ugu horreeyey sanadkii 2001dii ay ka qaraxday ama ay ka kacaantay wixii loo yaqaanay guga Carabta, kadib markii wiil haysta shahaadada sare ee labaad ee jaamacadda, the masters degree, uu gebi ahaanba dab isqabadsiiyey kolkii isagoo miis yar meel wax ku gadanaya ay laanta minashipiyada Soomaalidu ay tirahda waaxda cashuuruhu ay dhibtay, isla markaana ay miiskeeda ka kala tuurtay. Taasina waxay dhalisay wadamada Carabeed oo dhan ay ka dhacdaa ayaa layidhi hanta harubla. Haatan Qays Saciid ayaa dalka qabsaday iyadoo waddanka xasilooni siyaasadeed la'aan ay ka jirtay. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa ku eedeeyey in uu dhibaato aada xoogan uu geystay oo dhinac walba leh. Ugu dambayntiise waxaa lagu guuleystay haatan ayaa la sheegay in lagu qanciyo in uu ka leexdo waddadaasi. Guddiga loo yaqaano the National Salvation Front oo mucaaradka ah oo guddiga badbaado qaran ee markaasi ama waaxda badbaadada qaranka ayaa sheegtay inay ka dhursugayso madaxweynaha in uu taladaasi fuliyo. Dhinaca kalena, dowladda Kenya waxay sheegtay inay qabqabanayso islamarkaana ay gaagoon tirayso dadka dhibaatada ku haya qalalaasaha iyo weliba waxay ugu yeedheen dhacdooyinka tuugeysiga ah ee waddanka. Sida uu sheegayo Kithure Kindiki oo isagu ah markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, xogayaha arrimaha gudaha ee dalka, ayaa wacad ku maray in lasoo afjari doono wuxuu ugu yeedhay dhibaatooyinka dowladda ka dhanka ah ee haddana isku bedelay kuwa dadka ka dhanka ah ee boobka hantida ah. Wuxuuna sheegay in goorsii horeysay la ogaaday oo lasoo xididisiibay qaar ka mid ah abaabulayaasha. Waaxda the Kenya National Commission on Human Rights ee loo soo gaabiyey KNCHR ayaa gorsii horeysay waxay sheegtay inay aaminsan tahay in 39 qof ay geeriyoodeen, iyadoo dhan kalena ay sheegtay in dadka qaarkood loo isticmaalay awood xad dhaafa. Laakiinse waxaa la arkayay iyada oo ay qalalaase isku bedeleen, qaar ka mid ah dadkuna dhagxaan tuurayaan, taasoo cirka ku shareertay arrimaha qaarkood. Dalka Greega, ra'iisul dib u guuleystay Kyriakos Mitsotakis waxa uu sheegay in uu aad u dhalan rogi doono dalkiisa lana imaan doono ajande weyn oo dhinaca dhaqaalaha, isagoo sheegay in inta aan la gaadhin doorashada 2027 ee waddankiisa uu rabo inuu raadad waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan inuu waddanka ilaa xad gaajada ka saaro, uu qaba doono. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay Greegu in uu sii wadi doono tallaabooyinkan oo hortamin u leh waddankiisa hooyo. Wuxuu sheegay in qof walba laga doonayo hadhowta waxa uu qabtay, bedelka la weydii lahaa waxa uu khalday. Waxaana uu intaasi ku daray sii socodsiinta arrimahan oo dhan in ay yihiin kuwo wax ku ool ah oo ugu dambeyn keeni doona ayuu yidhi in dalkiisi uu xoogaysto. Dabaysha Parley loo bixiyey gacanka Caribbeanka wadamada ayay garaacaysaa. Dee Hurricane Parley waxay garaacaysaa wadamada Jamaica ay ka midka tahay, iyadoo la sheegay in tuulooyin dhan oo jasiirada ay afka ciidda u dartay, islamarkaana dadkii ay ka dhigtay hoyland. Goorsii horeysana waxaa la sheegay in deegaanka Grenadines oo jasiirad la yidhaahdo oo island ah ay gebigeedaba dhulka ku dartay. Goorsii horeysay ayaa qaar kamid a khubaradu waxay sheegeen in halistu ay category ahaan gaadhayso lambar 5 oo ah meesha ugu sarreysa. Qaar kamid a mas-uuliyiin goobta ku sugan ayaa sheegay inay arkayeen wadamada Caribbeanka ee sida aadka u xoogan dabaysha u garaacday, keliya aysan ahayn dalka Jamaica oo ra'iisul wasaarahooda Andrew Holness uu goorsii horeysay ku dhawaaqay xaalad degdeg ah, laakiin sidoo kale ay jirto ayaa la yidhi dhowr wadan oo kale oo ku yaala gacanka Caribbeanka, wadamada dhaca oo ayaguna dhibaato aad xoogan ku jira. Waxaa kamid ah wadanka Saint Vincent iyo weliba sidoo kale wadamo kale oo Grenadines ay kamid tahay, Grenada ay kamid tahay, iyo sidoo kale waxaa la dhowr markaasi dal oo yaryar oo iyaguna ku tirsan agagaasi oo la sheegay inay dhibaato aada xoogan u geysan karto. Maraykanka ayaa waaxda cimilada u qaabilsan waxay sheegtay inay taageeri doonto wadamada gacanka Caribbean. Gaanka gaandunidooda dabashana qiimaha leh waa trabeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku dhawaaqay islamarkaana uu sheegay in dagaalka Bariga Dhexe in uu isku bedelo dagaal caalamiya uu yahay mid lama gafaana. Erdogan waxa uu ku eedeeyey dowladaha reer galbeedku inaysan doonaynin in halista Israa'iil si dhaba looga hortago, wuxuuna ku tilmaamay Israa'iil inay dab Inay qori dable la wareegayso Israa'iil markay noqoto siyaasad ahaan iyo politik ahaan iyo dhaqaale ahaan waa la taageeraa oo reer galbeed baa taageera, laakiinse waxaa muhiima inaad tirahdaan aan idiin sheegno wadamada ku yaalla Bariga Dhexe ee dariska la indhahay ku hayaan. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay dagaal inuu haddii uu qarxo uu noqon doono mid gobolka oo dhan isqabsada, Israa'iil nidaam ahaan meesha ay ka bixi karto. Wuxuu ka digay inaysan ammaan helaynin Israa'iil, oo wuxuu yidhi cid ammaan helaysaa ma jirto. Oo Turkigu muxuu yidhi ma ammaan ayuu dareemayaa marka uu gobolka meel marba meel isku laalo Netanyahu iyo qorigiisa dab kale iyo waalida markaasi ah, ayuu yidhi tan u baahan in la xidho ninka. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in wadanka Turkigu uusan ka ahaa doonin dagaal kasta. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in dalkaas markay noqoto Syria ay ka rabaan xasilooni, deganaansho iyo weliba wanaag, iyadoo banimihii ugu dambeeyay sheegayay in Erdogan iyo Asad ay isku sii dhowaanayaan. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay baaqyada aadka u xoogan ee ku socda madaxweynaha dalka Maraykanka qaarkood ay doonayaan inay u sheegaan in gebi ahaanba waddo khaldan oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu hayo. Mid ka mid a dadka sida weyn u faaleeya arrimaha Maraykanka oo markaasi macadka Martin and Kendi ayaa waxay sheegeen in dowladda Maraykanku ay qaaday jid aad iyo aad u khaldan oo aad u khaldan ayay yidhaahdeen markay noqoto sida ay haddeerta siyaasadda u dumayso. Waxay sheegeen in wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka labadaasiba ay ku fashilmeen in ay siyaasadda ay wax ka qabtaan oo ay xoojiyaan. Hagaag, daawashana qiimaha badan ee tribeelka wararka wacala dhinaca dibadda, haatana Shiinaha iyo Ruushka. Intaan horta Shiinaha iyo Ruushka gelin, dalka Shiinaha horta laftiisa Taiwan waxaa ka dhacay maanta wax la yaab leh. Taiwan waxaa la sheegay in afarta gajahaba ciidamada nidaamka awoodda badan ee Shiinuhu ay fadhiyaan. Waxaa la moodayay in culayskii dhowaan marka ay dhoolatu sameeyeen inay ka qaadeen, laakiin wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan warkaasi inuusan sidaas u ahayn. Weli ay jasiiradda ay ku hareereysan yihiin ciidamada loo yaqaano ilaalada xeebaha ee awoodda badan ee sida militariga u tababaran, laakiinse waa sida booliiska ayay hoos yimaadeen. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba doomihii kalluumaysiga laga soo buriyey dhulka ay ka kalluumaysanayeen oo dhan, siday wararku ay sheegayaan. Doomahaas qaarkoodna waxaa la sheegay in la qabtay, qaarkoodna loo diiday, iyadoo oo la sheegay dhowaan in dowladda Shiinuhu ay tijaabinaysay qorshe ay ku cunaqabataynayso jasiiradda loo yaqaano Kinmen ama jasiiradaha loo yaqaano Kinmen Islands, oo dhowr jasiiradoo walga walga ah islamarkaana ku googo'an, ayaa la sheegay in cunaqabatayn ay kusoo rogtay dowladda dalkaasi Shiine. Dalalka reer galbeedka ayaa indhaha ku haya dhacdooyinkan cusub. Dhowaan ayay ahayd markii macadka daraasaadka cilmi baarista dhinaca aqoonta dagaalka uu sheegay inay suuragal tahay in Shiinuhu aysan xabadba hal qasharba ku ridin Taiwan, ay keliya nalka iyo biyaha ka gooyaan, kadibna ay Taiwan is soo dhiibto iyadoo kabaha afka ku sida. Haddaba taasi saa kuma ekaanay. Hogaamiyaasha dalalka Shiinaha iyo waddanka la yidhaahdo Ruushku waxay rabaan Maraykanka iyo dalalka kale inay jilbaha dhulka ugu xidhaan. Magaalada Astana dalka Kazakhstan ayay isugu yimaadeen, waxaanay ku ballameen halkaasi, waxayna ku qabsanayaan shirka Shanghai Cooperation Organization, SCO loo yaqaano. Shirkan waxaa lagu falanqeeyey ayaa la istiraatiijiyadihii sanadkii hore ee lagaga guuleystay xakamaynta ayaa layidhi hirka duulaanka ee dhinaca dhaqaalaha ee wadanka Maraykanka uu hormuudka u yahay ee dalalka reer galbeedku ay ku cadaadinayaan labada dal. Waxaa ka qayb galaya dalalkii ugu badnaa, iyada oo halkaasi loo sameeyey meel gaara oo dhinac fadhiistaan labada madaxweyne. Sidoo kalena waxaa la sheegay in aad si u xoogan ay nimankani u falanqeeyeen, islamarkaana ay u qaadaadhigeen sida ay yeelayaan. Kalaabkan cusub ay la baxeen waxaa loo yaqaanaa Eurasia Countries, kaasoo la sheegay in Shiinaha iyo Ruushka ay burtuure u noqon doonaan. Labada nin waxay la yimaadeen qorshaha loo yaqaano jihada kale ama wax ku oolka, alternative world order, oo ah adduunka in loo sameeyo ur kale loo bixiyo. Ereyga alternative malaha ur buu noqonaya. Ur kale ayaa loo bixinaya, tanoo ah mid aan hoos oolin ayaa layidhi, dawarsi ku dhisnayn, islamarkaana wadanka Maraykanka iyo kuwa kale aan loo hoos fadhiyin. Tani waa hadal la yaab leh. Madaxweyne Vladimir Putin markii uu tegey magaalada caasimadda ee wadankaasi, khudbad kooban uu halkaasi ka jeediyey, wuxuu ku tilmaamay inay noqon doonto maanta maalin aad iyo aad u weyn oo mar kale la ishoga tusaaleeyo. La taliyaha sare ee madaxweynaha dalka Russia, Yuri Ushakov, ayaa caddeeyey in madaxweynaha dalka Russia uu yeelan doono kulamo khaas ah uu la yeelan doono Xi Jinping iyo sidoo kale hogaamiyaal kale oo wax ka ool ah kolkay noqoto, ayuu yidhi, nidaaminta caalam qarimay iyo mid la rabo in lasoo dhiciyo oo wadamada reer galbeedka gacanta laga qabto, ayuu yidhi. Ogowey, wadamada reer galbeedka xaaladoodu waxay u eg tahay mid allow sahla. Gaanka gaandunida dabashana qiimaha leh, rabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, dhacdooyinka caalamka nala joog. Faafinta wararka waa xaggiina, keenista xogaha waaweyn waa xagganada. Amaanaal.